Mr. Korogar.
What's that?
What is that? Xanuun.
Anu.
Korogar, Korogar.
What's that?
What is that?
Yes.
I am very qandho. Yeah.
Okay.
I am good.
Let me see.
Caadi maan waa arkaysaan. We asxaabay, waxaa ku suganaa qaybta emergency-ga ee isbitaalka Healthgate Hospital. Daawadayaal, waxaan ku suganaa Islii. Waxaan u socdaa isbitaalka ugu weyn Islii oo lagu magacaabo Healthgate Hospital. Waa isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyadii caafimaadka. Sidaa arkaysaan, afaafkan ayaa laga galaa, sidoo kaleenta irid kale ayaa halkaasi ku taalo. Boorkana waxaa ka muuqda magaca Healthgate Hospital. Waa isbitaal aad ka helayso dhakhtarka guud ku jirta iyo dhammaan dhakhtarka caruurta iyo dhakhtar walba way u dhan yihiin. Waxaa rabaa maanta inaan gudaha galo oo isbitaalka aan soo kormeero, islamarkaana aan la kulmo dhakhaatiirta halkaas ku sugan. Asxaabta, gudaha isbitaalka ayaa soo galaya ee Healthgate Hospital. Waa isbitaal aad iyo aad u diyaarsan. Halkan waa isbitaalkii weynaa ee Nairobi. How are you?
Good.
Are you Kenya?
Yeah.
Doctor?
I'm a nurse.
Healthgate Hospital.
Yes, welcome.
Welcome. What is this?
This is the reception where you register the patients. After registering the patients, we send to the.
Yeah, I am doctor.
Sorry.
Nursing.
Yeah.
Caadi ma marka asxaabta, inta waa receptionka ama qaybtii lagu soo dhaweynaya dadka bukaanada ee soo booqda Healthgate Hospital oo ah isbitaal aad iyo aad u diyaarsan. Hadda sidaa arkaysaan, goobtii soo dhaweynta ayaan taaganahay. Marka dadka reer Nairobi waxaa loo furay isbitaal weyn oo ay ka helayaan dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Sidoo kale isbitaalka wuxuu ku yaalaa Islii. Sidaa arkaysaan, maanta isbitaalkaas soo booqanay oo waxaan taaganahay qaybtii soo dhaweynta ama receptionka. Marka weli isbitaalkii ayaa ku jirnaa, inta dadka waaweyna fadhiista waa arkaysaan. Sidoo kale isbitaalka wuxuu leeyahay qaybtan oo loogu talagalay caruurta ee bukaanada la keenay inay ku baashaalaan ama ay ku dheeldheelaan oo waqtigooda ay ku gaabsadaan. Isbitaalka wuxuu leeyahay dhakhtarka caruurta oo ka howlgala isbitaalka Healthgate Hospital Nairobi Islii. Haddii ay jirto caruur jiran oo Nairobi lagu hayo, waa la keeni karaa isbitaalka. Sidoo kale soo dhaweyn aad u sareysa ayaa ka helaysaa isbitaalka, daawooyin tayo leh, dhakhaatiir aad iyo aad kuu soo dhaweynayo, iyo sidoo kaleete qof walba oo doonaya in la daaweyna isbitaalka Healthgate Hospital waa lagu soo dhaweynayaa. Adiga hadday daawanaya, haddii aad la daalaadhacaysa xanuun oo aad la-eed meel aad isaga daaweyso ama aad wahsanaysa in aad gaari raacdo, isbitaalka Healthgate Hospital wuxuu kaa xaqabtirayaa dhammaan adeegyada aad adiga u baahneed. Sida boorkaasba aad ku arkaysaan, dhakhaatiir kala duwan ayaa ka howlgashay isbitaalka oo waa isbitaal weyn oo dhowr qaybood ka kooban. Dhakhtar, maanta waxaa ku suganahay isbitaalka Healthgate Hospital, waxaa tahay dhakhtartii caruurta. Soo dhowo.
Waa dhowahay, waa mahadsanta Cabdoosh. Magacayga waa Dr. Cabdiqaadir. Waxaa ahay dhakhtar ku takhasusay caruurta, xanuunka caruurta iyo dhallaanka. Qaybtana waa qaybta caruurta. Meesha waa meeshii ku ciyaareen xafiiska annaga iyo meeshii lagu talaalay ilmahana waa dhinacan. Siyaaro kala duwan, si guud ahaan xanuunada caruurta oo dhan ayaa daaweynaa. Ha noqoto xanuunka kusoo boodka ama xanuunada degdega iyo xagga waxbarashada oo qaybahan oo developmentalka ama kobcitaanka caruurta ha noqoto qaybahan kale oo ka saacideynaysa waxbarashadii wixii la midka, waxaasoo dhan waa qabanaa. Marka dhallaanka markay dhashaan ilaa ay ka gaarahayaan qof weyn ka noqonayaan oo 17 ay ka gaarahayaan, insha Allah halkan ugu imaan.
Meeqa maalmood oo shaqaysay?
Annaga waa shaqaynaa clinic-ga. Annaga clinic-ga caruurta wuxuu shaqeeyaa maalin walba, wuu shaqeeyaa ka bilaabata subaxii 4 saac ilaa laga gaarayo galabkii.
Habeenkii oo kale haddii caruur xanuunsan la keeno?
Habeenkii wixii emergency dhakhaatiir joogta, every time joogta. Wixii emergency-na waan ugu imanaa, wixii kalena maaragtay dhakhaatiirta guud ee habeenkii joogta.
Isbitaalka halkuu ku yaala?
Isbitaalkan Healthgate Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, magaalada Nairobi, isgoyskan roundaboutka Pumwani Maternity, qaybtan kasoo horjeeda booliista oo ku dhagan Burhan Estate.
Marka ugu dambeyn dadka ku daawanayo maxaa fariin u diri leh?
Fariinta aan u dirahayo dadkii daawanaya waxaa waaye.
Maalin waxaa la ii keenay cunug markuu dhashay ilaa dhowr dhowr sano jira, waalidiintiina ay ognaayeen, cillad yarna laga yaabo inay kolka hore ay haysay, ciladiina caafimaad fiican ay helin, ayakina ayna geynin. Cunugina markii dambe ay noqotay level uu gaaro oo wax weyn laga qaban karin. Marka waxaa kula talin lahaa hooyooyinka, ilmo badan oo noocaasaan aragnaa oo wadnaha laga hayo, waqtigii wax laga qaban lahaa ay dhaaftay, sambabada laga hayo, waqtigii laga ay dhaaftay. Daryeelka caafimaadka markay imaato, weliba dhallaankiina ama carruurtiina ay imaato, waxaa idinku boorinayaa inaad maaragtay waqti wax laga qaban kara imaato.
Caruurta dhiciskoo kale ma jirta meelihii la gelin lahaa iyo daawadu?
Ha, carruurta oo aan waqtigooda gaarin oo dhiciska ah ama yaryar, meeshii ay waan leenahay meeshii lagu xanaaneynayay, ICU-goodii. Carruur fara badan oo 1 kiilo ku dhasheen, ka yar ku dhasheen aan ku xanaanayno, oo qaarkood hadda ordahayaan oo dhowr iyo dhowr dhowr sano jiraan. Marka wax hadda dhiban ku aragnayna kulligoodna outcome-kooda alxamdulilah, Ilaahay oo na caawiyey, annagana waan dadaalnay, way fiican yihiin, maasha Allah, meel aad u heer sarayso waaye.
Aadaa u mahadsan. Qolashaan oo dhan waa qolashii ay ku shaqaynayeen dhakhaatiirta qaybahooda kala duwan ee isbitaalka Healthgate Hospital, qaybta bukaanjiifka, qaybta qaliinka iyo qaybtii daawada, qaybta soo dhaweynta, qaybo badan ayuu ka koobaya isbitaalka. Marka isbitaalka wuxuu leeyahay qaybo kala duwan sida dhakhtarka haweenka, dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka maskaxda, dhakhtarka indhaha iyo dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka caruurta iyo wax walba oo ay u baahnaayeen dadka bukaanada, dhakhtarka cunaha, xitaa kan dhagaha ayaad ka helaysaa Healthgate Hospital oo ku yaala Islii. Haddii aad la dhibtoonayso cuno xanuun, waxaa kuu jooga dhakhtarkii cunaha. Haddii aad maskaxda ka xanuunsata, waxaa kuu jooga dhakhtarkii maskaxda. Haddii aad lafaha ka xanuunsata, waa helaysaa dhakhtarka guud ee cudurrada, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka haweenka. Marka dhammaantiin waxaa idiin leenaha kusoo dhowaada Healthgate Hospital oo ah isbitaal aad ka helayso daawooyin tayo leh. Qayb saraa jirto oo ay jiraan bukaanjiifka, sidoo kale waxaa jirto qayb qaliinada, qaybta daawooyinka, qaybta soo dhoweynta iyo dhammaan dhakhtarada guud oo aad ka helayso isbitaalka Healthgate Hospital.